Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Khama Artist.
Markaan kusoo dhawaada qaybta labaad. Fadlan saaxiib, haddaan soo daawanay qaybta hore, soo daawo si aa ula socotid filimka. Wuxuuna inoo marayaa Jaceylo oo markaan juudaanle isku bedelay. Taarikaana ay leedahay waa inaad barataa shuruucda fambayrada. Kadib si u dareensiiso waxay samaynaysaa gadaasheeda waxay kasoo qabsanaysaa barkeetada, dalaq ay siin meesha barkeetada kasoo baxda xabadkiisa korkiisa ayuu taabanaya. Kadib waxaa ogaanaya inaysan waxba ka dhibeyn. Wax Jaceylo oo juudaanle isku bedela jug ma karaysa camal waay miya. Waxay ahaataba tababarkiisa ayuu qaadanaya oo wuxuu bilaabaya inuu tababarka qaato si uu isku xakameeyo oo bini'aadmigana isaga ilaaliyo, dhiigooda uusan u cabin. Xaaladaas uu ku dhex jiro ayuu guriga imaanaya. Guriga markuu imaado, aabihiisu garka xiiranaya, sakiin qaleysa, dhiigga ha kuu soo carfiya soo qaniniro maraayad duqa ka arka hana duqa hadho bismillah, igaarkayga waraabdada ma isku bedeshay. Kadib duqii saldhiguu imaanaya. Saldhig markuu imaanaya, askarigii u sheegay, wuxuu leeyahay igaarkayga markaan bahalas noqdo, juudaalees noqdo, si aan yeel male. Taliyiin wuxuu leeyahay aniga wax ka qaban doon, iska bax. Mar dhinaca kale waxaan tusinaya Garaada, oday ugu weynaa fambaayarada dhahay, ka dhaadhicina in lasoo qabto Taarika iyo Aluug si loo ciqaabo, maadaama ay shuruucda ay jibisay ee kusoo biirisay Aluug meesha sidaas darteeda. Laakiin se odag oo aaminsanaa in la taagan yahay waqti buu imaan lahaa taamaaga weynaa ee iyaga aaminsan yihiin, balaaya shaydaan la aaminsan yihiin. Taamaagaas weyn markuu imaado isaga ayaa ciqaabi doono, isaga aan la sugno. Sidaas darteed waa in soo qabataa. Dhanka kale Taarika hadda waxay rabtaa inay Aluug ee tababarto. Sidaas darteed dabaq ayay ka boodaysaa, soo bood ayaa leedahay. Isagoo baqa ayuu soo boodaya. Kadib uu la qabsanaya. Marka dambe markii uu la qabsado tababarka, iyaga isla boodboodaan, jecelkooda sameynaya, daaqadii guriga kasoo galaya. Waxaan arkaya odag. Markaas wuxuu leeyahay maxaa daaqada ugu soo gasheen? Albaabka ma kasoo gashiin oo dad ma tihiin? Aluug ayaa isku daya duq warkiisa inuu been ka sheegay. Markaas duq markuu been ka sheegay, miciyaha banaanka soo baxay. Odag markaas wuxuu leeyahay hadda waa ku arkay juudaan lee noqotay camal. Duq marka dambe runta ayaa loo sheegay oo sidii waxay u dhaceen loo sheegay wiilkiisa inuu shil galay oo dhimo rabay, kadib ay badbaadisay iyo sidaas darteed. Markaas wuxuu leeyahay wadnihayga taabo. Wadnihiisa inuusan dhaqdhaqaaqin markuu arko odag waa xaqiiqsanaya, laakiin eedo dhan dusha wuxuu ku saaraya Taarika. Wuxuu ku leeyahay waan u maleynaya inaad wiilkayga saan ka bedeli doontid oo juudaanley ka dhigi doontid. Sidaas ay tahay, laakiinse iyada waxay ku leedahay wiilkaaga jecel aan qabo dartiisa ayaan u badbaadiyay, waayo haddaan saas yeeli lahayn waa u dhiman lahay. Laakiin duqlaanaa manaxi sidaas uguma quusanayo. Go'aan wuxuu ku qaadanaya wiilkiisa oo jecel u ahay marka hore juudaanley hadda laga dhig inuu jecelowgiis ku soo celiyo. Wuxuuna u imaanaya odaga tafaafulo eh balaa aamin. Markuu imaado wuxuu u sheegay ciyaarkiisa hadda juudaanley inuu noqdo oo loogu soo celiyo jecelow. Saas darteed duqiin wuxuu ku leeyahay tafaafulo midaasi ma dhici karto oo ma la soo celin karo. Intii kuma quusanaya duqii baryatan hagal wiilkayga ii soo celi qababac. Markuu galo odag marka dambe kii odayga tafaafuloga wuxuu leeyahay niyo waxaad inta kor uga baxday wiilkaaga inaan ku farxda, maadaama haddeertan uu juudaanley ku noqdo, sababtoo ah fariiciisa dambe ma dabar go'ayaan. Alogsa aabihiis wuxuu ku qancinayaa xaaladda markaan uu ku jiro inuu ku qanacsan yahay, uunu sii daayay sidiis ku dhaafo. Daawadayaashan ay ku qanacsan yihiin filimkan, like-na ay saareen. Kadib waa uu soo baxay. Markuu soo baxo kadib gadaashiis waxaa soo raacaya nimankii fambayrada kale ahaayeen. Markuu arkan uu kasoo cararaya, wuxuuna soo wacaya Taarikaha meel laab intuu galo. Waxayna leedahay isdeji, aniga ayaana ku imaanayan, goobtan ha ka dheeraana, meel fogan ha ka aadan. Kadib dabaq sare ayuu soo fuulaya. Dabaq sare ayuu wuxuu kula kulmayaa xariif aanan ka tirsanan ku waraadsanayan oo kasoo carar, balse xariifka ayaa wuxuu u sheegayaa inuu ogaado hadda inuu yahay vampire Alug, macnaha jecel inuu ka bax juudaanle isku bedel, kadib inuu uga baahan yahay dhiig maadaama uu ku cusub yahay. Sidaas darteed Alug ayaa wuxuu ku leeyahay haddaa u baahan tahay dhiiggii kaala hadda barqaado, waa kaasahay. Xariifkan dhiiggii markuu ku arka ha kuu bururay, ha kusoo weeraro saaxiibka Alug. Markii lasoo weeraro intuu gas u siiyo, intuu booda ayuu hal dhiig dhibic ka mid ah afkiis ku dhacayso, balse inuu dhaba qadhac ayuu u malaynaya. Markuu fiir ismaaga xariifkii waxaa soo baxaya awood yeeshay oo dhiigga awood ka qaaday oo isku bedelay wolf ama yeey. Waana tan sababta u raadinaya dhiigga Alug, sababta awooddiisa oo daciifta darteed ayuu Alug dhiiggiisa usoo raadsaday. Balse Alug meesha ayuu halis ku galaya oo bahalkii kama harayso, u garaacay, u burbursanaya ayuu qabanaya, lugta ka qabanaya. Dabaq markuu ka tuurmaagan waxaa kasoo gaaraysa Taarika. Sida ayay kaga dhuumanayaan labadooda. Kadib markii uu waayan isaga tagaa meesha. Markii meesha isaga tagaan way soo wada raacayaan, waxayna u imaanayaan Beedhi oo ah askarigii fambayarka ahay. Kadib waxay sameynayaan calaamadii fambayarada. Kadib markaasuu yaabay, wuxuuna leeyahay si camal maxaa miskiinkan fambayar ugu dhigta camal juudaan leeyahay. Taarika waxay ku qancinaysaa askarigii wax walba inay shil ku dhaceen, sababtaas darteed wax walba u dhaceen. Alugun laakiin wuxuu u sheegaya inuu soo weerar bahal kale oo ayaga ka duwan oo nooc kale ah. Askarigii ayaa u sheegaya bahalkaas inuu ahaa waraabe, waraabaha socdow ku ah fambayarada. Si uu helo dhiigga fambayarkana sanado kadib ayuu helay, haddana wuxuu ka qaadayaa awood. Kadib waa uu soo wadaya, wuxuuna uu keenayaa baar ay leeyihiin juudaanleeda. Baarka juudaanleeda cabitaan ma laga helaa? Maya abo, dhiig lamaana wax kale ma laga cabiya, dhiigga magool iska ilaali magool. Kadib waxaa la siinaya koob fresh oo qabo abo baraf ku jiro, laakiin dhiig ayaa markuu caawa uu mid daboolmaya ilan cabitaanka ayaa wax loogu daro ku soo. Kadib waxaa imaanaya beetaabadii kale, waxayna meesha ka kaxaynayaan Taarika maadaama ay jibisay shuruucda meesha u tiilay, haddana lagu ciqaabi doono 100 sano xarig. Markuu soo naxay ayaa waxaa loo sheegaya Taarika in la xiray oo la kaxeeyey oo lagu ciqaabi doono 100 sano xarig asiga dartiisa, ciqaabna ay u mari doonto. Sidaas darteed inuu meesha isaga tago iidan iska ilo. Gurigooda markuu imaado aabihiis ayaa wuxuu weydiinaya aaw Taarika dhaa kaligaa ii socotidee. Alug aabihiis wuxuu sheegaya xeerka ee Taarika qabiilkooda ay leeyihiin maadaama ay jibisay in la qabtay oo la xiray, sababteedana isaga uu leeyahay, sababtaas darteeda loo xiray. Duq warkaas markuu maqlo ayuu wuxuu leeyahay wiilkaygii maadaama had juudaanle aan noqotay waa kugu qanacsannahay, maadaama awal hore aan ku qanacsanan, laakiinse waxaa kaa codsanayaa qofkii adiga Dartaada xeerkeeda iyo dhaqankeeda u jibisay ee soo badbaadisay, maanta adiga dartaadan u xiran tahay. Waa inaad baxda oo soo badbaadisaa wiilkeygii. Hadalkaas khayrada leh aabiis uu yiri markuu uu maqlo kadib waa uu soo baxaya, wuxuuna soo aadaya meesha iyada ay ku xirneyd. Kadib waxaana la tusinayaa shaydaanka weynaa oo xorriyadiisa helay, amarna ku bixinayo inuu yahay isaga markaan taamaaga ay sugaayeen ee iyaga aaminsanaya balaayada. Waxaan automatic katiin gacmihiis ku xirnay kasoo boodayaan, wuxuu ku xirmayaa Taarikaa gacmaheeda, wuxuuna ku leeyahay dhiiggeeda hadda waa inaa cabaa, waan lii fasaxa. Lug oo jilicsan meesha ku imaada ayaa meesha markuu yimaado wuxuu leeyahay gabadhan iska sii daaya, aniga ayaa qaladka galay, aniga ayaan qalad iskale, haddaa qof ciqaabaysa waa aniga inay ciqaabtaan. Shaydaanka weyna oo si isfooto ku hadla ayaa dhahay macnaha ma jirta waxaas, oo ka diidaya amarka. Amarka markii laga diiday kadib ayuu Aluug wuxuu soo jeedinaya ani adiga ayaa dagaalamayna, ciddii badiso ayaa meeshan ka talinaysa. Shaydaanka weyna intuusan jawaab bixin ayaa gacan qaad waxaa bilaabaya gacan yarihiis. Gacan yarihiis markii uu bilaabo kadib Alugna wuxuu siinayaa jawaabtiisa. Siduu garaacaya ayuu baktigiisa soo hoos dhigaya labada lug ee shaydaanka weyna hoostiisa. Markii uu arkay shaydaanka weyn in laga guuleystay gacan yarihii, intuu ku xanaaqo gacan yarihii ayuu dhiig ka dhuuqaya, meeshan ku dilaya, awoodina kasii zaa'idsanaya. Alugse wuxuu imaanaya Taarikaa si uu jeebada ugu furo, waxayna u sheegaysaa jeebada inaysan beenbeen ku furmaynin ee meeshan inuu isaga tago naftiisa ka badbaadsado. Balse Alug wuxuu ku leeyahay adiga dartaada inaan u dhiman kara ayaa hadda ku tusinaya. Wuxuuna la dagaalamayaa Yakshaa oo la arkaynaya, waana laga awood badinayaa. Yakshaa xaasidnimadiisa xitaa Taarikaa inuu ku darsado isku daya oo jeebada inta ka furo ayadan marka isku daya inay la dagaasho ayuu wuxuu dhiibaya xusul tabarteed aan ahayn. Kadib Alug ayuu kusoo laabanaya, dhiigga ayuu ka cabaya, wuxuuna sheegaya kuwa kale ciddii warkiisa diid inuu saan ka daran u gali doono. Sidii uu booteenaya ayaa Alug wuxuu helayaa awood kale taasoo ka timid xaggiisa taamaaga weyn ayaga ay sugayeen, waxaana awooddaas lagu burburinaya Yaksha oo ah adowgii jaceylkii Juudaan leyda leen dhihi karaa. Alug oo xanaaq ka tambadiyay oo qaniini rew Taarika ayaa leesa joog ay leedahay ah macnaheeda awood lagu siiyey inaad noqoto sidiisoo kale oo sharciga inaad jibisid maan ee sharciga waa inaad ku dhoortaa. Waxaadna ogaataa saacadan laga bilaabo inaad tahay adiga hogaamiyaheen. Daawada filimkeenan wuxuu ku dhammaanayaa jaceylkii Juudaanleyda oo guuleystay. Markaan hadda kadibna insha Allah waxaan soo fatiri doonaa filmaan badan kuwaan oo kale la mid ah. Haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, subscribe inoo dheh, kuwa hore ugu jiran like iyo share iyo commentiga hanoo yidhahdaan saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Cabdikariin CK Qaam Artist. Qaam aragtaa, khayr aragtaa.